Haniyey tahay waan ku wataa qalbiga waxaan kugu
Ka daadee maxaa wah.
Fariida maa xanuunsan? Fariida maba xanuunsane.
Maya walaala, maanta iyadaa madaxu xanuunaya walaala. Waxaan ku leeyahay naagtaasaa dhiig yaraa ka yaraysay.
Waa u qarinaysaa miya? U qarinaysaa?
Ma aha, ma aha walaal, gabadhaas kale ay haysato ayay walaal madax xanuunka soo
Ka fogow shuushu meegeeda ka fogow.
Aan ma haysto, ma haysto. Maxaa shushu aniga geeyey? Maya haniyataya.
Meega.
Shushu ma haysto aniga walaal. Hadday meegay u rabta, hadday rabtana soo diyaar garowdo.
May makiina yaa hore lagu ridin abaayo, tartiib.
Shuushu ani afaarayga ma
Intaan xagga ila joogtan ka jaranayaa hadday
Fariida, waa ku salaama abaayo.
Ow dheh, amaanay wax afaarahayga la yiraaho ku saabsanaysa ay soo geli karin. Maalinay amaagtay inay fuustay igu soo dildilido siilka soo samaysaana ku iri intiina ka xanaaqday. Koley waana run, ninkii ku qaniinana qaniinaa li, ninkii ku dharbaaxa dharbaax jukusiyena jawaabaskaa rabaa. Ani ma dhihin. Ani meeshan social media la yiraah, social mediana inta waalan iyo walaashooda iskugu.
Fariido, su-aal haddaan ku weydiiyo abaaye, qof hadduu laba eray ku dhaho soo bax maa dhehe?
Ma aniga? War ma ogid, shib iska dheh. War ma ogid adi. Naa ani saaba laba eray la ii dhahaa oo qaldan. Ani qaladba meli, toosanaaba la yidhaa, baxsanaa la yidhaa, suubanaa la yidhaa, maba qaldooma.
Ee Fariidoy abaaye, xamaraan rabay inaan soo aaday, saan kusoo aadaa marka?
Xamar waa imaan kartaa dee. Xamar waa dowladda.
Allah allahayka Allah.
Xamar waa dowladda keliya aan la iscanshuurin ee inta waalan iyo inta fiyowba ay isku garaadka yihiin.
Maya, ani waxaan u maleeyaa Fariid inay ciyaaraheeda ku laabatay rabaan dadkan ciyaarihii hore oo soo afxirma in lagu laabtaa la rabaa.
Maya, laakiin Fariidoy, hadda fiiri hadda.
Gaadaysana cindiga ku hayee dheh, dana igu celin ciyaaraha.
Maya beerluloy, midaa bala yaabanahayba hadda. Fariidoy, haddaan ku soocay anoo 30 kiilo isoo bax maa idhehe?
Waa lagaa ballaarinayaa.
Ee abaaye, kaayaan balla ekahe, maxaa iiga imaanay?
Ma iska kii dhaaftid dhe.
Alla aniyata dabtee shida ilaa inuuna dami yaraan ku dhax habeenka xalka inuu dami.
Aniyada habeenay waxaa qoorta isku gelisay oo maar iyo farta iyo adduunyada dhan iyadoo qoslayso. Aniyada dabkeed ma yaro.
Saara qosol wanaag dhacday ilaa hadda waa la
Iyo saara heer dadkii isgoogooyeen darir.
Eqra.
Aniyada caadi baa.
Fariida iyo Shuushu waxaa isku ballamay.
Aniyada falowdii soo celi, falowdii soo celi.
Waa kuu soo celinaa abbaay beerlulahaye.
Inaba caadi maaha haniyata. Hadda soo qabatay, ayadaa u sheer garayday.
Hada waxay tiri fartaadaa baleeka ay dileen.
Ayadaa iskiin dirta Fariida, ayadaa iskiin dirta.
Ayadaa awalna isku kaaya dirta, haddana ayadaa u ballamisay. Laakiin Shuushu wax ma fahanto, waa baastarad siilkeeda qarka ka jaban ay ku fac tahay.
Waxaasoo dhan Haniyeeta korkeeda Allah ku shub ma dhahnaa. Ayadaa keenta ayadoo afaaro kale noo saaran yihiin.
Naagtaas warkeeda inta ka baxdiin dhiladaa dhilada kala jirin.
Caalamiinta caadiya kuu ballamisay intaad kacday aad haydxaydatay.
Waxaan arkaya Maama Malyuun iyo islaantii ninka cadaanka hadda gabadha u dhashay, maxaa la yidhaha magaceeda? Ii sheega.
Haa, gabadhi Xawaadle.
Maxaa waa kaa qaaday?
Gabadha Salmaaheed oo soo dumar laana looga dhigay.
Waxay Maryaaniinta waxay tiri dumarlaan uma ongoliye tiri madaxweynaha dumarlaan.
Looma ogola. Markaan xiiranayay Salma intee jirtay? Mase naagaha Afrika jooga keliya dumarland uma ahano, naagaha Yurub jooga bis iyo naagaha xoogaay caanka ahay dumarland u tahay hadday baastarad ahayn.
Sax waaye. Intee jirtay markaa aad xiiranaysa? Intee jirtay?
Maama Malyuun ani way iga soo hadashaye, xay ani iga soo hadli weysa dumarlaannimo markii aan xiirayno oon anoo naasa waaweyn la iduubanayo oon rajastiinka korka hadday run sheegayso. Aniga Maama Malyuun oo dumarlaannimada waa aqoonsanahay.
Laakiin maa milyuun qalad ay samaysay, qoomiyado dhan ay aflagaadaysay.
Ayaa waa iga darantaa.
Hal naagaan la diray.
Beerlulay. Qolkayga Maama Malyuun ammaana u taalla, ma ku caayi kartid.
Taasaa qalada. Mama, ani ma caynooyi, ma caynooyi. Waxaan ku dhahay qoomiyad inay u gaftaa qalad.
Qoomiyad ay wax u dhinta male. Maama Malyuun waad ka fogaanaysaa shuqladahaas, ku soco meelo kale. Aniga
Fariida, may Fariida, aniga inay wecel igu tilmaanto cadaalad miya?
Ma aday ku tiri jecel baa tahay?
Haa, wecel igu tilmaanto. Waxay tiri xawaadloo dhanay tiri waa wecelo, waa garac.
Waa runteedee, ha dhahdo.
Dee anu marka ma wecel baan anu xawaadlahaasaan ahay.
Astaghfirullah,
Aniga inay Salme iska celiso ee wiilkeeda ka soo hadashay iska celiso waa sax.
Beerluloy.
Laakiin Soomaali waxaan la yaabaa haddii dowlad la isku qabsado qabiilaa laga dhigaa.
Haddii la isku qabsado laba dumar, qabiilaa laga dhigaa, taasaa qalad.
Aniga Salmo, dadkan Yurub joogay iyo Maraykankay sooma ay dumarlaan u tahay. Ana Afrika joogo oo cunugna iga googo'an yahay yaa Yahay iga Magaceedii ay muudka naagal maanta madaxaadba naga gashay beerlulana dhagayso yaa oo waalaayay.
Haa. Inay ka hadashay ahayd, waa sax.
Waa tanaa, waa ii timid Maryam oo haniyeeta ii timid oo Yurub joogto. Xee intii iigu timaado ii dhihi weysay, "Fariida, maxaa kaa qaldan?" Naaya Idhagayso he, idhagayso.
Fiis maa lagaa helaa.
Aniga naagta ani maama Malyuun way ii timid dee. Hore u socay i tiri, "Ilaahay cunugana ha kuu caafiyo, Ilaahay sidaan si dhaantana ha kuu galo." Dee dumarnima iigu hiilisa, dee wayna ii hiilisa maama Malyuun aniga. Marka naag aan dadku u sineen oo kan Afrika joogana liidayso, kan Yurub jooga iyo kan hebelow joogana u daba dhaqayso, oo nin cadaanana qabo oo baastarad eh oo kintirka dhex yaal oo nin buuryala wasaayo, dee dumarlaannimo uma aqoonsan aniga. Haa, Xawaadlana ayadaa usoo
Fiiri, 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 ani maalinta ee cudo maskiina oo waxaan kula ilmo la cararaysa ay tiri waa dacweyna aaba nacabad gabadhaas ane.
Ah, horaa ii haydi soo wada baxa.
Maamiliina wataa Ani maamiliina wataa.
Naayaa nin buuriya lahaa wasaaya na ninkeeda waa gaal.
Taas ma dhahay, taas ma dhahay.
Dumarlaana laga dhigay.
Muhiimadda waxaa waaye horta wixii qabiil ugu danaanayaa goonidooda, laakiin inay Fariida kasoo hadashay rabtay.
Kale eh maba lagu qolkayga.
Inay Fariida ka hadasho ahayd.
Beerlulay, warka dhan dil. Haddaba haddaa war kale soo wado, wallaahi madaxan kaa taabaa. Maama Malyuun number one.
War Fariida dowlad madax waxaa waaye.
War fiiri, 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 ani Malyuun iyo Ayadaba labadaba ani shaqo ku mali, dhegeyso.
Beerlula dowlad madax bannaan waaye.
Ani Daaroodna cayma, Daaroodna cayma, Hawiyena cayma. Aniga shaksiyaan ka hadlaa. Labada qofood oo isdagaasho waa laba naagood, Yurub ay joogaan, Maraykankay kala joogaan, ha isdagaalaan, waa dumar. Ha iscaayaano, waa dumar. Wayna qaldan tahay inay wiilkeed ay ka hadasho iyo afaareed inay gasho, waa qalad bataatan. Aan runtaygu imo, laakiin waxaan diidanaa ani hadda Dudubloo dhan wax ka sheegi karaa.
Beerlulay, aniga waraa kuu sheegaa. Aniga warka dhan xagga iiga dil. Ani dumar ma ahay.
Haa, dumar hataa inay kaa hadasho.
Aamus magaceed horta. Adi war ma sugaydid? Xaa iga walaa ani beri haddaa dhintay yaa idhaqaa? Nin maa idhaqaay?
Dumaraa ku dhaqaa.
Marka ani dumar oo dhan haddaysaba ii sineen oo nin gaalana aan hoos jiifo oo buuriyo baraka baraka iiga siinaayo oo ninkaygaba ashahaadan, sabab anaagtas dumar looga dhigay ii sheeg. Mii sheegi kartaa? Ii sheeg.
Ka dhigtay u taal.
Dumarlaan waxaa looga dhigay naagaha lisbiyaanka inay soo dhisto, inay qaniisiinta nagu soo dhisto baa looga dhigay. Haa, ii sheeg wax kaloo looga dhigay naagtaas.
Ani Salma kama hadlayo, imaqal, ani Salma kama hadlayo.
Sugya Xawaadle cayda la caayana aydaa usoo jiiday. Dee Xawaadlana wecel waa haddii la yidhi waa yihiinba maana hadda kuwa.
Na anagu wicil manin, aan cayna Frida, xakaa qaldan? Xaa wicil naga dhigay?
Aydaa usoo jiiday, dee aydaa usoo jiiday.
Dee ayada waa shaksi, qabiil ma matasho.
Qabiilka Weligeedaa la dhihi jiray Xawaadle wecel waa weligeed Soomaaliya dhihi jirtay.
Qof xun qabiil ma matalo. Hadda anaa leef ii caynoosaa binta cami.
Horta muhiimadda dhan aan Fariido yaa naagtaa madaxnimada u doortay.
Fariida caynoosaa.
Wixii doortaa la iska rabaa. Hadda beel la iska dhaafa baayo.
Fariida waa qaldan tahay, waxaa ku qaldan tahay Xawaadle Maxamed waa dad Hawiya, waa dad walaalaheena, caatin.
Ma anaga qoomiyad Sheekh Shariif lahaan nahay, qof xunana ma matalo.
Fariido.
Ani ma kaa difaacay, ani labada naagood ma kala difaacay.
Qabiil ka leexo Fariida, qabiila ka leexo.
Ma dhahay tanaasaana iyo tanaasaana, Laakiin in la yidhaahdo qabiil dhan waa wicel waa ceeb.
War hal mar sug. Ilaah alcaalamiin, sug.
Ani hadda Fariidaa la yiraa, ani maama Malyuuna wataa.
No, no, no.
Fariido, waxaa soo qabataa.
Waa ii imaan.
Waxaa soo qabataa Soomaali Beauty soo qabo. Gabadha Soomaali Beauty uga qorato kuwiin taasho waaye, waa fanaanadii, soo qabo.
Gabadhaan miya?
Ha ha.
Waa kaa qaadnaa baa, soo dhawow.
Salaamu calaykum, waa salaam dhammaantiin, satihiin?
Salaan xabiib, wanaagsan oo wacan. Hadla, hadla.
Ha.
Meesha.
Aniga Fariido waxaa aniga su'aala Nataasha gobonimo soo dhawaa abaay. Gabadhan yaarta madaxnimada u doortay.
Waa been. Yaa madax ka dhigaya? Yaa madax ka dhigaya?
Meel lagu Meel lagu doorahayo.
Ina buuriye. Suga, suga. Ina buuriyo dhuuqda yaa ka dhigaya madax? Waa naag buuriyo dhuuqayse, yaa wax madax ka dhiganaya? Dumar laana yaa keena mataqaanaa? Aas-aaskeeda waxaa keenta maama Malyuun, ma ayadaa iskale? Hadda haddaa ku iraa ka waran boora ani magac ku qorta aad igula daarata, ma kaa yeelaa? Ka shamooyaa ku dayaa ka dhacaysa Wallahi inaana kaa yeelayn.
Maya. Maya.
Maxaa ii sheegaya marka? Waraa maama Malyuun, wallaahi bilaahi talaahi, saa u maleehaysiin maaha maama Malyuun. Maama Malyuun barafakti wax jira lay sheegtaa, beenna ma taqaano. Dadaa wallaahi waxay aaminsan yihiin duqdaas wax ka aaminsan darane, wayna qalbi xabxab.
Waana qalbi nadiifahay leedahay Maama Malyuun. Soomaaliya adinkaa meel wixii fiicanaad meel daran ka aragtin dee, anigu ma aqaano. Hadda Fariida waa xun taha, anigu been iyo husus ima soo galo, waa xumahay maaho, waa aan xumahay, naase waaweynaan leeyahay, waan ooyaa, ha waa xiiranaho, waa dhukuranahay, intaas cayliga dhigaa. Shasha war soo wada baxa ahay Salmo ninkii ka dhigta Soomaali dumar laanow, aan aragna wixii ka dhigayo dumarlaan Salmo.
Maya, Fariido, aan ku fahmay, Salmo maxaa laga dhigay ayaa tiri?
Dumar laanaa laga dhigay, waa loo caleema saartay. Dumar laanay waxay u tahay madaxweyne lagu lahaa. Yaa madaxweyne uga dhigta lugaheediyaaba abaay may lugaha qalqaloocan iska soo.
Horta u kaadi, dhegeyso, adigoo caytamin fiir, horta adigoo caytamin dhegeyso. Horta dumarland annaga waxaa noo bilowday Maama Milyuun. Fiirso horta, qofka magaca asaga uu leeyahayna qof kale ma qaadan karaa, nin saa aaminsanahay. Salma Weliba dad asxaabaanay.
Waa sax.
Ha ahaato, fiir, intaa cayd inta iska dhigno, yacni dumarland Salmo ma noqon karto dee, because wuxuu u noqoni karin. Fiiri, maanta gabdhaha isku xiran naagta kow bilowday Maa Milyuun ay ahayd. Inkastoo aniga ahaan hadda aan kula hadlayo abaayo, doodii iigu horreysa oo aan gala 14 jira ahaa wallaahi. Habeen iyo maalin inaan la doodaa, habeen iyo maalin inaan la doodaa. Waxaan kasoo bilaabay Paltalk, maaha Facebook iyo hebelow inta iska dhaaf, Paltalkaan kasoo bilowday ragga iyo dumarka doodooda. Ha ahaato, haddana Maa Milyuun intay qabatay ani ma qabanin. Yacni qof kastaba karaamo iyo sharaf uu leeyahay. Yacni ayada ahaan marka.
Ani Clubhouse waa joogi jiray, ma ogtahay waagii Clubhouse amaad kalume.
Maya. Ani Clubhouse maba teginba.
Haa, Clubhouse-aan jooga ani. Reeka ima yaqaanaan maane, magac kalaan ku jooga Clubhouse aniga.
Ani Clubhouse maalmaan taga kamaba helinba, doodaha meesha ka socda iyo qaabdarrada kamaba helinba. Dad dood yaqaanina meesha kumaba arkin baba, ani waaba iskaga soo carara meeshaas. Ha ahaato, adiga ahaan goormaa loo doorta gabadha haddayba dhashee? Ma lagu xadgudbooya?
Mar hore ma waa madaxweynihii Dumarland.
Haniyaata anaa tuu sheeday waxaa loo doortay, ma xasuusataa mar maxaa la dhahay Huda gabdhaha daromiya maaqa meelahaas dhinacaas maaqaan meela taa ma sheegi karin, madaxooda jiray labada bood oo 30-ka wiil ku xoodi jirtay.
Kufsanaya gabdhihii Kufsiga.
Haa.
Gabdhihii tufsan jiray gabdhahaas waxay samaysay Hudo ata soo hadashay. Huda waxay tiri aroos baa meesha dhacay, waxsaasay tiri, ma fahantay? Huda iyo ayadaa isdirireen. Marka ayada waxay marta usoo martay dhinaca Huday usoo martay, ma fahantay? Dhinaca Huda usoo martay ayadoo gabdho difaacayso oo laba gabdhood ay u danaaninayso ee waxay tiri laba wiil ee waxay tiri waa lagaa qaadanaa, ma fahantay? Waa ku dacweynaa. Ani middaa u soo horjeesta horta ani waxay tahay inay gabdhaha u daraalis wax aad u fiican waaye, ma fahamtay? Laakiin inay tiraahdo ilmo lala cararay oo daalada lala cararay, inay tiraahdo ayadana oo ay tiraahdo waa dacweynaa, taasa u soo horjeesta, taasaan ku dhacaa gabdhaas.
Yacni ilmahaanaan dacweyhahay tiri, Jarmalaan dacwo kaa geynaa si laguu soo celiyo, dacwaan waa in looba kaa dhigayaa.
Marta qof Marta qof marta may qof fiiri ani Maanta haddaan dhaho dumar laana ani aan u ahay afayeen u ahay, markaan dhaho ilmaha xaquuqay leeyihiin, ma fahamtay?
Maryan. Maryan, runteed waaye, runteed waaye, waa ku taageersanahay taas.
Ilma aan u jeedo in daalada la cararay ma dhahaayo, maxaa la dhahay, waa dacweyna ma dhahaayo, ma fahamtay?
Dagaalkiyaan faraha ka saaraa.
Ayadoo qaladkaas dashay ee dumarkana sii wateen, waxa watana waa gabdho Soomaaliya jooga, ma fahamtay? Ani gabdhaha Yurub jooga dhif iyo qaliil waa halaal dhif ee maahane, inta kale wax wata ma lahan, ma fahamtay? Afrita jooga isdhahayaan waxaan ila keenayaa Sweden, ayad inaa u shaqeeyo umalayaan inteeda.
Hal mid ku seexda.
Qabo nin
Sweden waxay geynay madaxweyne miyayad?
Maya, Fariidi iyo
United Nationkay mas-uul ka tahay.
Fiiri, Maryan iyo Fariidi dhammaan iyo Beerluli dhammaanteen dhegeysta. Horta hal mid aan ku seexano.
Haye.
Horta Maama Malyuun afkeeda horta xabadaa ka dhaco, fiiri. Doolsho ma aha waxa ka dhacaayo. Fiiri, hadduu qof maanta halkaan imaado, ani hadda gabadhaas Salma ah wax igala dhexeeya malaha oo aanan ahayn saaxiibtinimo inaan issoo dhaweyno. Anna waxba ma yeelin, iyadana waxba ima yeelin. Waagii oo aniga iyo Oomaar iyo Farta Xaaji aa ishaysanay oo Sahro qosol wanaag ee noo imaatay, aniga anay meeg ii qaadatay oo weliba ay video iga soo duubtay iyadoo dhehaysa Haniyad way qaldantahay, ayadoona Ma fahanta?
Yaa kaa soo duubay?
Ayada Salmo haddana still anigu ma soo jawaabin, ma fahanta abaayo? Ha ahaato, horta dumarland in lagaa dhigo Dhibaato kuma qabi, laakiin saa ku qaadan laheedaa horta mas-uuliyad ah.
Ah, mas-uuliyad eh. Hey, waa run wallaahi, been maa.
Markaan Maama Milyuun arko oo adi aan ku arko oo Maama Faranka aan arko oo dad afkood xabad ka dhaceys aan arko, ani waaba iska seexdaaba. Ani anaa usoo safan lahaa. Meeshaan af Soomaaliya lagu joogaaye, horta kursigan saa oogu fadhin laheedaa lagaa rabaa. In lagu cimaamado muhiim maaha.
Muhiim maaha.
Kan ha nagu daalinina ee ka socda.